Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa moodaa maanta inay rumowday riyo in badan ay ku riyoonayaan dadkan deegaanka degan. Waxaan rabnaa, warka ma badan doona, waa soo koobi doonaa. Waxaan leeyahay guddoomiye Cali Jayte, howlgalka ka socda bari nabad noqon maysa haddii aan oraxsi shaqa laga qaban. Mar walba waxaa dhibaato nagu ah haddaan dadkii deegaanka aan nahay in nimanka cadowga ayna garab maraan, dad ehel iyo qaraabiyo asxaab aan nahay ay soo dhibaateeyaan, xanuunay nagu noqoto. Waxaan diyaar unahay inaan taas ayadaa ka jawaabno. Cali Jayte kolley nin amniga wax badan ka yaqaana miyihi, laakiin haddana waxaan qiyaasayaa haddii Qoraxsin iyo deegaankan howlgal oo ka bilowdo, nimankaa cadowga ah kuwa bari jira xitaa inay soo laaba lahaayeenoo dhinacan ay naga mari lahaayeen. Waxaan leeyahay, shalay haddaan garguurad ku maqneen, maanta orodaan ku soconnaa. Orodkaas ayada ah waxaan rabnaa in nagula garab istaago, nagula taageero. Cali Jeyte waxaan leeyahay, haddii buundadii Buuloburte aa kasoo hoos baxdeed, nin Al-Shabaab ah oo bari dambe u gudbi doono ma jiro. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan kaa hormarno dalkan iyo deegaankan, dadku ugu horreeyo dhimana annaga aan noqonno. Waxaan rabnaa, miidiyan waxaan ka arkaya dad le Cali Jeyte ma soo gudbi karo. Nimankan Al-Shabaab la leeyahay waxaa waa Jubbooyinkii, waxay ka yimaadeen Kismaayo. Wax lagu qasbi kara ma jirto nin reer Hiiraana dalkan iyo deegaankan u dhashay inuu deegaankan xorayntiis ka qayb qaado waayo, asagoo weliba mas-uul ah. Waxna u diidi karo Ilaah abuurti male. Waxaan leeyahay, howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo Cali Jeyte wakiil ka ahaa iyo dowlad goboleedkii Hirshabeelle, Cali Guudlaawe waxaan ku soo ballannay Moqokori, asoo waxaa waa katiifad ku fadhiya. Waxaan dhahay, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa katiifadda aad ku fadhisid mid la mid in adoo buurweyn ku fadhiyo aan ku aragno iyo Dabayoodle. Marka waxaan rabnaa, howlgalkii ayagaa waa bilowday, dadkii deegaanku waa kuwaanaa. Saan u soo baxnay xalay ilaa haddaan soconnaa. Nimankii cadowga ahaa oo naflacaariga ahaa waxaa muuqato inay meel walba ka sii cararayaan oo ay cabsanaan. Dabayoodlena waa joognaa, waa noo muuqdaa. Waxaan leenahay, Cali Jeyte, soo soco, diyaaraan ku nahay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh erey caan ahaa jiray oo ahaa waxaa waaye dhiiqa lugaha lagu gillooha. Xasan Sheekhoo baadacadda dhiiqada lugaha waa la gashay, waana diyaar inay dagaalantay diyaar u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa intii kaalin ah oo madaxweyne uu ku lahaa inuu howlgal ugu qayb qaato in mas-uuliyaddaas iyadaa aad soo buuxisid. Weliba dadkan dad dowladnimada wax badan ka qaatay ma aha, waa dad iska beeraley ah. Laakiin mar haddii la yidhaahdo dhulkan beeraha ah cadow baa haysto, waxay u dagaalami doonaan ayadoo Kacbada iyo yuu soo weerartoo kale. Waxaan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedaa tahay. Cali Jeetow, adna waa ku sugaynaa. Hiiraan waa Hiiraan, ma jirto astaan gaar ah oo dadkan lagu kala aqoonsado, keliya magaca reer Hiiraana noo madan leh. Guddoomiyihii waa joogaa, Tali Cabdinaasir waa joogaa, Tali Yaasiin waa joogaa, Nabadoon Cabdi Cumar waa joogaa, Nabadoon Nuurjees waa joogaa, waxaa waaye Nuur Fiiqu waasdi kolley, waxaa waaye Macusliyada iyo Jalalaqsi abaabulkeeda waa joogaa. Kulli diyaarana. Waxaa noo ballana Cali Jeyte adoo noo hogaamiyo, annagana hortaa dhiman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.